Youtuberada caanka ee reer Malaysia ayaa la filayaa inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Haddaba inta aanan idiin sheegin sababta ku kaliftay youtuberadani inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale badan oo ku yaala dalka Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba intaanaan muuqaalkan aadka u xiisaha badan la gudihiisa gelin, fadlan subscribe noo saar channelka haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay aad soo booqato muuqaalkan aad daawanaysidna, fadlan like noo saar. Waa in like wax naga saacidaysaa in muuqaalkeenu meel sare gaadho, islamarkaasina waa noo dhiirigelin. Daawadayaal, youtuberada caanka ah ee reer Malaysia ayaa la filayaa inay soo gaadhaan dalkoodii hooyo, iyagoona safar ku kala bixin doonaan. Waxaana ugu horreyn soo gaadhi doona Yaxya Hunter magaalada Muqdisho, iyadoona ay kaga sii horreeyeen youtubero badan oo caan ah oo islamar ahaantaasi muddo badan ku raaxaysanayay magaalada Muqdisho. Asad Xaaji ayaa isagana la filaya inuu kasoo daba tegi doono, uu ka daba iman doono saaxiibkii Yaxya Hunter. Liya Caato ayaa isaguna dhowaan kusoo wajahan magaalada Hargeysa, halka Axmed FG na uu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa maalmaha soo socda. Haddaba daawadayaal, Salma Lajele ayana muddooyinka ugu dambeysay ku raaxaysanaysay magaalada Garowe. Haddaba youtuberadan caanka ayay ka codsadeen dadka taageera ama asxaabtoodu inay soo gaadhaan wadanka hooyo, islamar ahaantaasina ay waqti kula qaataan. Haddaba badi ahaanba youtuberadani waxa ay doonayaan inay wadanka dib ugu soo noqdaan, waayo horaantii ayay ka tageen wadanka iyagoona waxba ahayn, islamar ahaantaasna waxay kusoo noqdeen iyagoo shakhsiyad badan caan ka ah. Haddaba waxaa isweydiinaysaa sababta ku kaliftay inay dib usoo noqdaan, islamar ahaantaasina wadamada soo gaadhaan ay ka dhasheen. Balse daawadayaal, arrintaas waxay tahay in ay soo kala bartaan dhulkoodii hooyo, waayo ay waayo badan ugu dambeysay, islamar ahaantaasina dhulku isbedelay. Daawadayaal, Lii Caato ayaa isagana la filayaa in si weyn loogu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa, isaga iyo Axmed FG. Daawadayaal, idinkuna waa soo dhaweyn kartaan oo waxaad kaga qayb qaadan kartaan soo dhaweyntooda barta hoose commentiga iyagoo ku qoraya. Daawadayaal, intaasayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Balse daawadayaal, waxaa jira dad xaasidiina oo commentiga naga soo caayanta badan. Intaasina waxaan leenahay waa min shari xaasidin idaa xasad. Daawadayaal, idinkuna muuqaalka like noo saara, noona sii share gareeya. Aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawanaysaan.